Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 12-ka bisha March, waxaan halkan ku qabanaynaa Wasaaradda Caafimaadka ee qaran Dowladda Federaalka Soomaaliya shir 3 bilo ah oo ay howlwadeennada caafimaadka Soomaaliya qabtaan, Wasaaradda Caafimaadka ay qabato isku imaatinkeeda ayaga, Wasaaradda Caafimaadka iyo donorska. Shirkan wuxuu dhacaa sanad walba afar jeer, qorshaha siduu yahay. Muhiimadda shirkan maanta aan u qabanay Wasaaradda Caafimaadka iyo howlwadeenadeeda iyo stakeholderska ka caawiya Soomaaliya caafimaadka waa in aan gaarnaa kala qubqubnaanshaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ee caawiyaan partnerska in ay noqdaan center point Wasaaradda Caafimaadka, ay hogaamiso Wasaaradda Caafimaadka, hay'adaha iyo NGO-yada iyo samafalayaasha kale in ay kulligood soo marsiiyaan channel la wada og yahay, la isku wada raacsan yahay, transparent ah, u adeegayo danaha caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, horumarinayo systemka caafimaadka ummadda Soomaaliyeed, daadejinaya hay'adaha ka shaqeeya Soomaaliya inay helaan caafimaad iyo system ay ku shaqeeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka oo annaga aan hogaaminayno in ay maanta joogto Wasaaradda Caafimaadka heer laga fikirayo waxyaabaha fragmentedka ah ee kala duwan ee wasaaraddu geesaheeda ka socon jiray in la iskugu keeno hal meel si loo gaaro caafimaad dheelitiran ummadda. Lacagaha la sheegaya ee tirada badan ee ku baxa caafimaadkana looga dhigo kuwo waxtar leh. Malaayiinka dollar ee sectorka caafimaadka ku baxaya waa inay helaan system waafiya, cad, lehna ujeedooyin saxa in laga gaaro waxyaabaha ay nalagu caawinayo. Waa mahadsantihiin. Shirkan waxaan rajeynayaa inuu ka soo baxo horumarinta isku xirka dakhliyada caafimaadka iyo shaqooyinka caafimaadka. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.